Guulaysanayno, horena u guulaysan jirnay, maantana guulaysanayno. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda qaranka, maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha 11aad 2023, waxaannu joognaa tuulada Buqdharkayn kambalkeeda oo u dhaxaysa Balli Cumar iyo Buqdharkayn, una dhow maxaa yahay Buqdharkayn. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa marayay saaka fadhiisinada ciidanka ee aaggaa ku sugan si uu xaaladdooda iyo xaaladda degaankaba u eego. Kormeerkiisa taliyuhu wuxuu soo maray ciidamada degaanka iyo ciidanka qaranka ee ku sugan maxay ahaydey aaggaa Buqdharkayn, labadaba uu maray saaka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, deegaankan oo saaka runtii nabada aa ku jira uun ciidanku diyaargarowgiisa caadiga ahaa iyo kormeerkii caadiga ahaa ee taliyaha ayaa maxay ahaydey taliyaha ciidanku ku jiray. Ciidankuna deegaankiisa ugu sugan yahay siduu deegaamada kale ee gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ba ugu sugan yahay ayuu halkana ku sugan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo, waxaan ugu hambalyaynayaa inaynu guulaysanayno, horena u guulaysan jirnay, maantana guulaysanayno. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda qaranka inuu mar walba guulaystana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waanu guulaysanaynaa ciidanka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Macmil, waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasi oo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa ku guji, waa ishaa bilixdeeda intuu soo godlanayo hadalba gam. Hagarlii ku isticmaal social mediyaha, kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gemiska. Haddaba macmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 121. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh taleefon lambarka shaashada hortaada ka muuqda.